Sahal TV, aad waa mahadsantihiin. Magacayga waa Xuseen Abuukar oo ku magac dheer Suuma.
Xuseen, galabta ciyaartii xiisaha badneed aad la ciyaarteen dhigiina degmada kale ee deegaanka kale, sidee u aragtaa, dareenkaaga siduu yahay?
Wallahi horta maanta aad aan faraxsanahay, inkastoo Garasbaaley iyo Gubadley ay yihiin laba deegaano oo hadda soo curtay oo sanadkan ugu horeyso. Aad aan uga faraxsanahay barbaraha aan la galay deegaanka Garasbaaley oo walaalaheena oo haddana nagu xaquuqa oo aan deegaan sanahay. Aad aan uga faraxsanahay.
Bal fursaddan ay ku siisay Sahal Cable TV, sidee u aragtaa galabta? Maxaa idin qorshaysan kulamada soo aadan?
Wallahi kullin galabta waxaa la lahaa ciyaar kastoo dhacdo amba qalad kastoo dhaco waxaa la lahaa dibaa laga saxaa. Marka maanta qalad badanaa dhacay oo ciyaartooy dhexdooda, laakiin dibaan kasoo sixi doonaa. Maanta bareejadaan galna aad aan u faraxsanahay, inkastoo Garasbaaley ciyaartooy fiican ay haysatay, anagana oo ciyaartooy fiican dadaal badanay muujiyaan, anaka dadaal badanaa muujina. Marka kulamo ka dambe ay soo adkaa doonaa, fursad badan raadin leeyahay.
Ugu dambeyn, sanadkan maxaa rajaynaysaa?
Sanadkan waxaan rajaynaynaa kaalmaha ugu horreeya inaan galno amba aan ku guuleysan tartanka Ilaahay.
Waa mahadsantahay.